Waxaa jira inta badan bulshadeennu waxyaabaha ay isku qaldaan oo ay faham badan uga baahan yihiin. Waxaa ka mid ah dacwadahoo kale markay u baahdaan, dacwadaha ciqaabta iyo dacwadaha madaniga ah. Dabcan inta badan uma kala saarna dadka, dacwad dacwada u tahay. Marka dacwadaha ciqaabta iyo dacwadaha madaniga maxay u kala duwan yihiin?
Aad baa umahadsan tahay. Dadka inay horta dacwooyinku fahmaan aad bay u dhib badan tahay. Qofkan haddii xitaa wax lagu dhufto ama dhibaato ay gaarto, processka u mar lahaa dacwadiisi waxaasaa ku adagba intuu dacwadda fahmay iska badaayay. Waxaan isleeyahay dacwadda ciqaabta iyo dacwadda madaniga laba farqi waaweyn baa u dhexeeya. Dacwadda ciqaabtaha waxaa la yidhahdaa horta wax walba oo la xiriira, yacni ciqaab, wax walba oo la xiriira ciqaab ah, yacni waana waxa waaye waana dacwad lagu soo ogaayo qof dembi geysta, dembigaasoo ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciqaabtan waxaa la yidhahdaa wax kasta oo la xiriira qofka xaqiisa, sidoo kale maalkiisa, hantidiisa iyo waxyaabahaasoo idil qofkii la xiriira xaqiisa gaarka wixii la xiriira ayaa xaqa dacwad madan la yidhaahdaa. Dacwadda ciqaabta waxaa soo oga xafiiska xeerlaalinta ayaa soo oga, isagaana mas-uulka ah. Sidoo dacwadda ciqaabta xafiiska xeerlaaliha ayaa dhaqaajinaya, isagaa mas-uulka, isagaa soo ogaya. Sidoo kale qofka dhibanahana wuu soo oogi karaa iyo qarankiisaba. Qofka dhibanaha iyo yacni wuu soo oogi karaa, xafiiska xeerlaalinta uu soo gudbinaya, xafiiska xeerlaalinta dhaqaajinaysa. Laakiin dacwadda madaniga qofkii dhibka uu soo gaaray iyo qarankiisa ayaa dhaqaajinaya, xeerlaalin door saas ah kuma laha. Sidoo kale dacwadda ciqaabta waxaa lagu nidaamiyaa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa lagu nidaamiyaa. Tanna waxaa lagu nidaamiyaa xeer u gaar ah oo la yiraahdo xeerka madaniga, xeerka habkiisa madaniga u gaar ah lagu nidaamiyaa. Dacwadaha madaniga intooda badan waxaa gala hal garsoor bis unbaa gala, laakiin ka badan ma gali karto. Tan ciqaabta waxaa gelayso dacwadooyinka waxba kala baxaan dacwad caadi ah iyo dacwad la tashi ah. Dacwadaha caadiga ah hal garsoor baa gala, dacwada la tashina waxaa gala saddex garsoor baa galaysa. Farqihii badan oo u dhexeey way jiraan. Marka waxaan isleeyahay intaas ugu yaraa macquulsan.
Garsoorayaashu marka ma ku kala duwan yihiin gelista dacwadaha ciqaabta la xiriira iyo sidoo kale dacwadaha madaniga la xiriira? Wuxuu kala duwanaa jiro garsoorayaasha u kala duwan, mase garsoor walbaa geli kara dacwadda?
Garsoorayaashu waxay ka wetirsan hal maxkamad. Maxkamadda gobolka markay ka wetirsan yihiin, waxaa jirayso qayb qayb ay u qaybsan yihiin jirayso. Waxaa jiri karto, yacni ma jirayso garsoor loo xilsaaray dacwadaas baa gelaysa, dacwad madani baa gelaysa. Adigoo maanta garsoor baa waxaad geli kartaa madani baad geli kartaa, ciqaab baad geli kartaa. Yacni qofka mas-uulka ka ah, gudoomiyaha unbaa u kala xadeynaya dacwooyinka. Haddii maanta lagu qoro dacwad ciqaab waad geli, haddii madani lagu qorna waa gelaysaa.
Marka dacwadda halkay kasoo bilaabataa sideedaba?
Dacwadda ciqaabta marka tusaalahaan markaan ka hadlayno, waxay kasoo bilaabmaysaa qofkan haddii yani faldambiyad uu geysto. Kasoo qaad qof baa qof dilay. Shay uu koowaad ee yani ay ka bilaabmaysa waxay tahay horta in horta ogeysiis la sameeyo. Qofka markii wax uu dhaco, qof ba arkaya soo maa? Qofka arka waa inuu isla markii ogeysiis uu sameyn karaa oo uu booliskii ama saldhig uu dhow uu ka sameyn karaa. Booliskii buu wacayaa, booliskii baa meesha imaanaya. Booliska markay meesha yimaadaan, falkii bay baarayaan. Haddii qofkii uu joogo uusan baxsanin, qofkii bay qabanayaan, waa xirayaan, saldhigay geynayaan, meeshii bay baarayaan, waxyaabahaas idil bay sameynayaan. Markay xabsiga saldhiga ay geeyaan, waraysi bay la yeelanayaan, yacni qaabku waxa u dhacay, information ku saabsan asaga iyo wax dhacdadan sababay. Waxyaabaha kaloo la sameyn kara waxaa ka mid ah in yacni dadkii ogaa ee meela hareeraysi ah inuu boolisku uu tago, uu warays uu soo warays uu kasoo wada qaado xogtaasoo idil. Waxaa u xil saaran horta booliska, isagoo ka amar qaadana xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Markuu booliska uu sameeyo analysiskaas uu sameeyo, uu kasoo bilaabo markuu meesha tagayay ilaa iyo waraysiga meesha ugu dambeyso, ayuu wuxuu u gudbinayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud buu qaranka u gudbinayaa. Markaasuu xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu darsayaa. Haddii uu ku qanco baaritaanada ay sameeyeen booliska, garsoorihii buu u geenayaa. Laakiinse hadduu ku qanci waayo baaritaanada, isaga ka mas-uula moogtahay, wuxuu u celinayaa booliska buu u celinayaa. Waxay leeyihiin, wuxuu oranayaa baaritaan dheeriyaa soo sameeya, xog baa meeshan ka maqan. Haddii garsooraha u gudbiyan, garsoorihii wuu akhrinayaa. Markuu akhriyo, qofkii dhibka geystay u wacayaa oo xabsiga ku xidhan. Markaasa waxaa leeyahay dacwadan baa lagu soogay ee qareen qabso. Markaas buu qofkii qareen qabsanaya, qareenkiis baa iman oo galkii la wareegay.
Waxaa la siinaya marka waxaa lagu soo eedeeyey baa la siin isagiina qareenkii. Markaasoo meeshaas buu wuxuu ka bilaabayaa darsiin iyo gorfeen buu ka bilaabaya. Wuxuu wareysanaya qofkii dhibka geysta buu wareysanaya oo eedeysanaha ahaa, dadkii kale uu soo wareysanaya. Markaas baa waxaa la isla tegayaa. Marka intaas soo dhamaata, waxaa la isla tegayaa maxkamaddii baa la isla tegayaa. Markii maxkamad la isla tego, laba dhinac bay kala noqonaysaa oo ah xeer ilaalintii oo ninka oo dhibanaha gacan siinayso iyo qareenadii oo yacni qofka dhibka geystay qareen u ah. Markaasaa garsoorihiina wuu fadhiyaa, laba garsooraha dhinacna lama jiro, wuu dhegaysanayaa labadood dhinac, wixii saxsan unbuu markaas uu garsoorayaa. Markuu garsooraha meeshaas uu fadhiyo, markaas buu wuxuu ku bilaabayaa yacni eedii iyo wixii lagu soo eedeeyey qofkan. Markaas buu wuxuu leeyahay, "Hebelow," qofkii dhibka geystay baa waxaa leeyahay, "Hebelow, waxaa lagu soo eedeeyey intaan, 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 intaan. Waxaan kaa rabnaa inaad saddex ku jawaabtid oo aad tidhaahdid dembigan waan galay, dembigan ma gelin, iyo waxaan ka qabaa dood sharci baan ka qabaa." Hadduu yidhaahdo ma gelin, markaas doodii meesha ka bilaabanaysaa, xeer ilaalintaa soo gudbinaysa. Markaas hadduu yidhaahdo waa gale, ee wayba dhamaatay, meeshay ku dhamaatayba.
Marka wax dembiga may ka fududaynaysaa mase waa uun sidii uu garsooro go'aankiisa ku xiran tahay?
Waxyaaba dembiga fududeeya ka mid ah qirashada camal. Waxyaabaha dembiga fududeeya ka mid tahay hadduu qofkan uu qirto waxyaaba garsoorka isaga awood u leh, waxyaaba laga fududeyn karaa jiro. Waxyaaba xabsigii zaa'idka ahaa waxaa laga yaabaa in wax yar laga khafiifiyo, in service yar loo ogolaado. Yacni qirashadaas uu qirtay darteed waxyaaba in wax laga fududeeya dhici karta.
Waa tahay. Haddii dhibanaha uusan qabsan karin qareen, maxaa la sameynaa markaas?
Hadduusan qabsan karin qareen, xagga dhaqaale ku xirnaan kartaa.
Ha, dhaqaale ahaan ma qabsan kara amaba wuu diiday inuu qareen qabsado, qareenka wuxuu yidhaha isma qabanayo.
Hadduu qofka dhibka geystay uu qareen uu qabsan waayo, dowladda qareen u qabanayso. Dowladda waxay leedahay yacni in ay yacni qareen ay u qabato, qareenkaas wixii masaaruf ahaana ee dowladda ay siiso, la yidhaahdana si fiican qofkan u difaac, wixii masruufaad ahna waa lagu siinaya. Marka qofka hadduu qareen u qabsan waayo, dowladda u qabanayso.
Hadduu asigu awoodo uu qabsan waayana? Hadduu asigu awoodo uu qabsan waayana?
Hadduu awood u qabsan waayo, yacni tiirarka dacwadda, qareen qofka inuu qabsado waa qasab. Waa hadduu qabsan waayo, dowladda tallaabo ka qaadayso oo dacwadii waa micnaha waxa waa adoo xaqaaga difaaca lagu dhawo ma difaacana tir ka waran, waa lagaa soconaya.
Waa tahay. Marka dacwadda marka ay saasoo kale ay timaado, dabcan inta badan xeerka habka ciqaabta lagu maamulaa, garsoorahana maamulkeeda iskale, maxkamadda maamulkeeda iskale. Mararka qaar waxaan arkayna hadda dacwaddii ugu dambeysoo kale oo socotay musuqmaasuqo TV-da aad looga daawanayay, garsooraha kale inuu amar siiyo qareennada, uu yidhaaho fariiso, doorkaaga ma aha, maaragta adigu ma liidina xilligan hadasho kale, ama garsoori qareenka markaas uu diido. Tusaalahaan kasoo qabo uu yidhi asagoo la amray la fariiso inuu diido, qareenkana albaab ka bax la dhaho markaasoo kale. Marka haddii timaado markaas noocaas oo kale, maxaa la sameynaa?
Garsooraha fadhigaas isagaa guddoomiye ka ah. Sida uu garsooruhu uu rabo unbaa soconaysa oo sharciga ah. Yacni fadhigaas nidaamkiisa, maamulkiisa, deganaantiisa waa mas'uuliyadda asaga saaran waay. Marka garsoore wuxuu ku khasban yahay in uu dadkan horta uu kala fariisintooda iyo waxaas uu sameeyo. Qofkii buuqana uu u digo, uu yidhaahdo buuqa yaree, dadkan daawadayaasha iyo dadkanoo idilba. Horta qareenka dadka daawadayaasha isku mid maa. Qofkan daawadayaasha haddii hamar loo di waa la iska fasaxaya, booliska la oranaya kaxee. Laakiin qofkan qareenka dacwada ku jiro, inta badan dhankooda dood way ka timaadaa oo yacni amardiidooyinka badan ay sameeyaan oo xagga sharciga ah. Haddii qareenkan uu yacni amardiido uu sameeyo ousan sharciga uusan ku taagnayn, garsoore wuxuu xaq u leeyahay in uu xaqi hadalka uu ka qaado. Xaqi hadalka laga qaadana waxay tahay in yacni dacwadiis aan la dhegeysaninba. Haddii buuq iyo rabshad iyo waxaas uu bilaabana, howlka laga bixin doono.
Markay timaado dacwadda in lasoo gabagabeeyo oo xukun lasoo saaro, dabcan maxkamadda darajada koowaad ee xukunkaas gaarto, qofka hadduusan ku qancin xukunkii, maadaama dacwaddii ay laba dhinac u dhexayso, labada dhinac midkood hadduusan xukun ku qancin, maxaa u furan?
Haddii labada qofood uu yani qofna uusan ku qancin, waxaa u furan waxa la yidhahda racfaan baa u furan.
Racfaankaas wuxuu yahay, yacni go'aankan uu soo saaray garsooruhu kuma qancin, xeerlaalintu way qaadan kartaa, sidoo kale wuu qaadan karaa, dhinaca kale wuu qaadan karaa oo qareenada way qaadan karaan. Marka haddii uu yidhaahdo qofkan garsooraha wuxuu oran xukunka markuu ku dhawaaqo, ciddii aan ku qancin xukunkan racfaan way u furan tahay, racfaan way ka qaadan kartaa. Marka labada dhinac marka hadday ku qanci waayaan, racfaan bay qaadanaya oo maxkamadda darajada labaad baa la isla aadaya. Haddii koobaad dacwadii meeshaas laga soo bilaabaya. Marka maxkamaddaas racfaankaa loo daanaya. Maxkamadda racfaanka markay xukun ayadan ay kasoo saarto, xukunkaasaa soo baxayo. Markaas xukunkaas marka labada dhinac inay ku qancaan waayo.
Waa tahay gelista, laakiin dacwadaha isku si miya u galaan mase waa kala duwan yihiin? Qaadista dacwadaha ma kala duwan yihiin?
Racfaankii gobolka soo maa?
Gobolka.
Haa, isku si waa u geli karaan. Maxkamadda darajada koowaad horta waxaa culays ka badan dacwada ayadoo marka koowaad soo saarmaa, sababtoo ah meesha dacwada laga dhaqaajinaa waa. Markay dacwadaas la dhaqaajo ee dhammaato, maxkamadda racfaanka waxay helaysaa nuqulkii dacwadii iyo xogtii iyo wixii odil bay helaysaa. Marka si haddii la fiiriyo way ka khafiifsan tahay, maxkamaddaas baa khafiifsan. Laakiin markay xaggaa la gaaro, racfaanka la gaarna, ayadana hadda waa lasoo bilaabaya un borseeskii iyo nidaamintii iyo doodihii iyo wixii idil un baa lasoo bilaabaya. Garsooriyaashii, garsooryaal baa inta gelaa, xaggan garsooryaal baa gelaya, sidaas un bay ku soconaysaa.
Xukunka markii soo saartay darajadii koowaad oo racfaan laga soo qaatay, racfaankii xukun ay soo saartay, xukunkii weli waa ku qanci waay, qofkii wuu ku qanci waay weli, tusaale ahaan, markaa maxaa kaloo u furan oo waddo ah?
Okay, waxyaabaha ku furan waxaa ka mid ah haddii maxkamadda racfaanka uu ku qanci waayo, maxkamadda sare ayuu u dirayaa, cabasho u dirsanayaa. Cabashadaas maxay tahay? Cabashada maxkamadda sare la yidhahdaa. Cabashadaas marka waxay sameynaya marka in go'aanka maxkamadda racfaanka uu ku qanci waayey uu maxkamadda sare loo diro, ay fiiriso, dib u eegis bay ku fiirinaysaa. Ma gelayso dacwadda, laakiin xukunkii bay dib u eegis ay ku sameynaysaa. Maxkamadda laba mid baa u banaan: dib u eegistaas in ay yacni ay qiimeyso, ay tiraahdo maxkamadan waxay soo samayso waa sax, procedure-ka iyo wixii dhan waa la saxay, ee xukunka maxkamaddaas lagu qanco, ama in yacni khaladaad badan ay ku aragto warqadii oo ay maxkamaddii ay u soo celiso oo ay tiraahdo khaladaadkaas waxyaabahaas ha laga saxo, kadib yacni go'aankaas ha lagu laabto, way dhihi kartaa. Marka go'aanka maxkamadda sarena wuxuu noqonayaa marka midka ugu dambeeya. Haddii ay tiraahdo go'aankan waa uu saxan yahay ee ku qanca, waa lagu qanca, meel kaloo loo laabanaysa ma jirto. Waxayna oran kartaa in yani dib ugeysta ayadaab sixi kartaba, ama sidoo kalena waxay usoo diri kartaa maxkamaddii racfaanka, usoo diri kartaa inay saxdo. Marka saas.
Waata haddii markaas maxkamadda sare go'aankeedu ku qanci waayo?
Haddii maxkamad sare
go'aankeedu ku qanci waayo?
Wax kale u sameynaya ma jirto. Waxa waaye waa go'aankii ugu dambeeyey ee maxkamadda. Waa qofka haddii la yidhaahdo meel kaloo loo laabanaya ma jirto, waa marjac ugu dambeeya ee garsoorka maxkamadda sare. Waa maxkamadda sare hadalkeeda qofkii ku qanci waaye waa bis meesha ugu dambeysa. Marka go'aankaasna meeshaas buu ku xirmayaa.
Waa tahay, ma jirtaa mararka qaarkood qofka in la xukumo oo xukun dee waqti dheer uu ku dhaco, in mararka qaar xukunada dhaco kale dib u eegis inta lagu sameeyo oo la fiiriyo oo guddi loo saaro, la eego, oo haddii qaladaad qofkan dee bini aadana nahay, haddii 10 sano kadib ama 5 sano kadib inta xukunkiisa dib loo fiiriyo, laga yaabo in laga soo heli lahaa waxyaabo qaladaad oo markaas dhacay oo kale laga soo heli lahaa, si xukunada u dhiman looga khafiifiyo? Ma jirtaa mararka qaar in xukunadaas lagu laaban karo?
Caalamkay ka dhacdaaba, waxaa dhacdayba wadamadaas caalamka, Mareykanka inuu yahay aan jeclahay, qof 30 sano, yacni tusaalahaan qof 30 sano ku xirnaa, waa xukunkaas horta uu ku dhacayba 30kii sano. Markii dambe xukunkaa dib loo fiiriyey, khalad badanaa aa dhacay. Marka qofkaas waxay sameeyeen marka maxkamadda magdhow bay siiyaan. 15 sano camal uu qaatay oo uusan xabsi uusan xaq u lahayn, 15kii sano magdhow baa loo siiyey, lacag u qalanta xabsigaas baa la siiyey. Tusaale ahaan sidoo kale maxkamadeena caadiha way dhici kartaa qof yacni in si khaldan yacni lagu xiro ama si khaldan xukunkii khaladaad badan uu ku jiro xukun qof. Tusaale ahaan qof 30 sano ku xirnaa ayaa waxaa dacwadiisii iyo xukunkiisii wax khaladaad baa kasoo bixi karaa. Marka haddii khaladaadkaas la ictiqaadsado, in magdhow la siiyo qofkaas, magdhow baa la siinaya.